Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Aracdi baynu ku soo jirray. Waxaynu joognay aayadda 33 ee min suurati Aracdi. Allah wuxuu inoo sheegayaa shirkigu inuu baatil yahay oo Allah wax walba isagu ilaalinaayo oo naf walba ilaalinaayo, laakiin kuwa Ilaahay sokadii la caabudayaa ayna iyagu waxba ilaalinayn oo aynsa ahayn. Waayo waxa qadaran kaman laysa kadalik. Waxaana laga garanayaa siyaaqa wa jacaluu lilaahi shurakaa'a qul sammuuhum. Marka Allaha waaxidka ah ee cilmiga badan ee naf walba xaaladaheeda ku qumaaya ee u warqaba ee ilaalinaya lama mid aha cidaan sifadaasoo kale ku sifaysnayn oo ka mida waxyaalaha ay caabudayaan Ilahay sokadii, oo ka mida waxyaalaha ay caabudayaan Ilahay sokadii. Wuxuu Allah inoo sheegayaa inay mushrikiintu Ilaahay u yeeleen shurako, qaar ay la wadaajinayaan oo khasaa'istu Ilaahay la gaarka ahaa cibaadada ay la siinayaan, iyagoo la xujaynaayo oo waxa ay caabudayaan baatilnimadeeda la caddaynaayo ayuu Allah wuxuu yidhi qul sammuuhum, bal magacaaboo sifeeya cidda shurakadee Rabbi wax la wadaagtaa wa ayo, magacyadoodu maxay yihiin, sifadoodu maxay tahay? Am tunabbi'uunahu bima laa yaclamu fi alardi am bidaahirin min alqawl. Mise Allah waxaa uga warramaysaan waxaanu arlada ku ogayn inuu ku sugan yahay aanu ku ogayn, miyaa Rabbi u sheegaysaan? Rabbina wax kastoo jira Ilaahay waa og yahay. Haddii la yidhi waxaanu ku ogayn, waxaa laga tilmaamayaa waxaan ku sugnayn, waxaan jirin. Liannahu low kaana mawjuudan xaqan lacalim. Haddii dhab ahaan ay u jiri lahaayeen Ilaahay waa ogaan lahaa. Mise waxaa ku hadlaysaan hadal baatila ku hadlaysaan. Waxay noqonaysaa sabr iyo taqsiim waxa la yidhaahdo, oo shaygii baa la qaybinayaa, ma sidan baa, ma sidan baa. Wejiyada kale markay buraan wejiga saxdaa baa soo hadhaya. Macnuhu wuxuu u dhacayaa waxa Ilaahay sokadii aa caabudaysaan, ma wuxuu Ilaahay ku og yahay inay xaq u leeyihiin cibaadada miyaa, mise waa waxaanu ku ogayn oo baatil ah? Macnuhu saasoo kale ayuu dhacaya. Sida markaa mutacayinka noqonaysa ama laasimka noqonaysaana waxay tahay dee wax baatila weeye oo aan jirin. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa gaalada in loo qurxiyey dhagartooda oo kufriga ay la imanayaan iyo xumaanta ay la imanayaan waa makri, waa xaqii ay dhagrayaan. Waxaana loo diiday waddadii xaqa ahayd baa loo diiday. Yacni shaytaan iyo acwaantiisa ayaa u diiday oo ka hufiyey, oo inay xaqa qaataan u diiday. Ilaahayna tawfiiqdiisa ayuu haystay oo dee mu waafajin, bale waa lumiyey. Waman yudlil illaahu famaa lahu min haada. Allah wuxuu yidhi afaman huwa qaa'imun, ma mid isagu ahaaday qaa'imun mid ku taagan oo ilaalinaya calaa kulli nafsin naf kasta ilaalinaya, arsaaqdeeduu ilaalinaya, axwaasheeduu ilaalinaya, acmaasheeduu ilaalinaya, bimaa kasabat, wixii ay kasbatay ee khayr iyo sharba ah ayuu Ilaahay ilaalinaya. Ma mid sifadaa leh waa Allaahe, miyuu la mid ahaaday kaman laysa kadalik, sidii midaan saasoo kale ahayn miyuu la mid yahay? Macnuhu wuxuu u dhacayaa lama mid aha. Idan maxay Ilaahay iyo cid kale u simayaan? Wa jacaluu waxay yeeleen lilaahi ay kaa'iniina lilaah, qaar Ilaahay u sugan waxay ka yeeleen, bimacnaa u ictiqaadiyeen oo ku magacaabeen oo ku sheegeen oo u aqoonsadeen shurakaa'a wadaagayaal, waxyaalihii khasaa'istee Rabbi la gaarka ahaa inay la wadaagayaan ayay u caqiideeyeen oo u rumeeyeen. Qul waxaad tidhahdaa sammuuhum, magacaaba kuwaas, bal sheega, yacnii sifadooda iyo waxay yihiin bal markaa ka warrama. Am tunabbi'uunahu, bal atunabbi'uunahu, amtan hore waa munqatica. Ma waxaa Allah uga warramaysaan bimaa laa yaclamu, ay bishayin shay, shaygaasoo laa yaclamuhu Ilaahay aanu ku ogayn, fil ardi ay kaa'inan fil ardi inuu arlada ku sugan yahay aanu ku ogayn, miyaa Ilaahay u sheegaysaan? Rabbi waxaanu ogayn miyaa Rabbi u sheegaysaan? Wax kastoo jirana Ilaahay waa og yahay. Am bidaahirin min alqawl, mise waxaa uga warramaysaan bidaahirin, yacni waxaa sheegaysaan bidaahirin, yacni hadal baatila miyaa sheegaysaan, ama markaa bidaahirin bimacnaa bikadibin, sida Daxaak laga soo wariyey.
Yacnii hadal beena miyaa sheegaysaan oo min alqawli odhaahda ka mid a. Bidaahir culamada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa laga tilmaamayaa baatil, ama markaa bidaahir bimacnaa bikadib, ama bidaahir waxaa looga jeedaa hadal yacni xaqiiqe aan lahayn, odhaahdaasun markaa muuqata in la yidhaahdo mooye baatil iyo xaqiiqe markaa ma leh, waa wax markaa aan xaqiiqo u leeyahay aanu jirin. Marka waxaa rabbi uga warramaysaan bidaahirin, yacni shay baatila ama shay beena miyaa uga warramaysaan, ama hadal mujarada iska ah oo muuqda oo aan xaqiiqada markaa baatinka aan waxba ahayn, daahirkaasoo min alqawli odhaahda markaa ka mid a. Bal zuyina liladiina kafaruu, ka soo guurtaase waa la qurxiyey, liladiina kuwii waxaa loo qurxiyey kafaruu gaaloobay, makruhum dhagartoodii baa loo qurxiyey, yacnii kufrigoodii iyo xumaantoodii ay xaqa dhagrayeen ayaa loo qurxiyey. Wa sudduu can isabiil, wa sudduu waxaa loo diiday, ay municuu can isabiili, waddadii xaqa ahayd baa loo diiday. Sadda laba macnay qaadataa, mar waxaa la yidhahdaa sadda wa acrada, waa jeestay, marna sadda bimacnaa manaca, waa diiday. Labada macnaa loo isticmaalaa, macna waa laazim, midna waa mutacaddi. Hadda waxaa loo jeedaa waa saddadii mutacaddiga ahayd, sidaa aawadeed baa mughayaru siiqa loogu bineeyey, waayo ta laasimka ah mughayaru siiqa kama imanayso. Waxaa kaloo la akhriyey wasadduu. Haddii wasadduu qiraa'ada ah lagu socdana waxay noqonaysaa waxay u diideen dadka, ay annaasa, mafcuulkii baa xadfan, can isabiili waddada xaqa ah. Asabiil waxaa la geliyey al baa la geliyey, waxaa loo jeedaa asabiil almachuud, waddadii markaa la garanaayey xaqa ahayd baa loo jeedaa. Wasudduu waxaa laga manciyoo loo diiday can isabiili waddadii xaqa ahayd baa loo diiday. Waman yudlil illaahu, ku kastuu ilaahay baadiyeeyo, famaa lahu min haad, uma sugnaanin mid hanuuniya. Lahum cadaabun fi lxayaati addunya, lahum waxaa u sugnaaday gaaladaas gaalnimada ku dhimatay iyo baadida, cadaabun cadaab filxayaati addunyaa, nolosha adduunyada gudaheeday ugu sugnaatay, ama cadaabkaasoo filxayaati dunyaa nolosha adduunyada gudaheeda ku sugan. Labada weji waxay kala tahay, midna jaarkiiyo majruurka istiqraarka lahum ku camalfalaya ayaa iyadana ku camalfalaya, yacnii labada jaarba istiqraarkaasaa ku tacalluqaya. Waxay ka dhigan tahay istaqara lahum cadaabun fi lxayaati addunya, ama kaa'inun lahum ama mustaqirun lahum cadaabun fi lxayaati addunya. Waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab filxayaati dunyaa, nolosha adduunya gudaheedu ugu sugnaaday. Wejiga kalena waxay tahay waa in filxayaati laga sifeeyo, cadaab laga sifeeyo, oo la cadaabkaasoo kaa'inun fi lxayaati addunya. Walacadaabu alaakhirati ashaq. Allah wuxu uhi walacadaabu alaakhirati, cadaabka aakhira, ashaqu ka dhibaato badan cadaabka adduunyada. Wamaa lahum min allaahi min waaq. Wamaa lahum uma sugnaan min allaahi ay min cadaab illaahi, xagga cadaabka ilaahay, min waaq mid ka ilaaliyaa uma sugnaan. Ama weji kale, wejigaa hore waxaynu qadarnay mudaaf cadaab ah. Wamaa lahum uma sugnaan min allaahi inay waaq sifo ka ahayd oo laga soo hormariyey, nakirana sifadeedu hadday hormarto xaal bay ka noqotaa. Wamaa lahum uma sugnaan min allaahi, xaal waaqa soo socdaa, min allaahi xagga ilaahay xaaluu ka ahaaday, min waaqa mid ilaaliyaa uma sugnaan. Bimacnaa xagga ilaahay cid ka ilaalinaysaa ma jirtaa macnuhu dhacaya. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa gaalada gaalnimada ku dhimatay aakhiro cadaab daran in la cadaabaayo, ifkana in lagu sii cadaabaayo. Marka waa laba cadaab, waa cadaabu dunya iyo cadaabu alaakhira. Laakiin cadaabka adduunyada waa ka sahlan yahay cadaabka aakhiro, waa alcadaabu aladnaa, walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbar. Marka cadaab aladnaa waxaa laga tilmaamaya waa cadaabka adduunyada. Marka lahum cadaabun, nooc cadaabaa u sugnaaday, waa la tankiiriyey, nolosha adduunyada gudaheeda cadaabka ugu sugnaaday. Cadaabkaasi wuxuu noqonayaa dhibaatooyinka lagu sallidaayo cadaab bay uga dhigantay. Yacnii dhibta qofka muuminkaa ku dhacaysa, saynu hore u soo sheegnay marar badan, waxay u noqon kartaa isaga nicmo.
Oo dhibaatadii dembaaba ugu jirta qofkii muuminka ahaa. Waxay dani ugu jirtaa dembiyadii baa lagaga daadinayaa, sawaab iyo ajar baa lagu siinayaa markuu ku sabro oo ixtisaabo. Markaasaa waxa weeye ina almixnata tasiiru minxa, imtixaankiibaa wuxuu noqonayaa deeq Ilaahay, nicmuu noqonaya. Marka dhibaatadii waxay u tahay nicmay uga dhigan tahay. Qad yuncimu allahu bilbalwa wain cadumat wayabtali allaahu bacda alqawmi binnicami. Ilaahay waa ku nicmeeyaa musiibo, musiibuu nicmo u bixiyaa oo dadka qaarkood ugu nicmeeyaa, musiibadaasi haba weynaato. Wayabtali illaahu bacda alqawmi binnicami, dadka qaarkoodna Ilaahay wuxuu ku imtixaanaaba nicmo. Markaasaa nicmadii nisbadooda waxay u noqotaa niqma, musiiba. Ya dadna musiibadiibaa waxay u noqonaysaa nicmo, dembigii ayaa lagaga daadinayaa, sawaab iyo ajar baa lagu siinayaa. Waxaa laga yaabaa marka waxa weeye nafta kibirkeedii iyo isla weynidii inay ka baxdo. Waxaa laga yaabaa inuu tadarruco, Rabbi isu dhuldhigo, xagga Ilaahay u noqdo, toobad keeno, wanaaguu la yimaado. Haddii markaa dhibaatadaasi aynay ku dhici lahayn oo aan sidaa loo imtixaani lahaynna, waxaa dhici kari lahayd xaalad khataruu daaqayey, meel khataruu marayey. Yaa sidaa isagoo ku sii socday haddii loo dayn lahaa caafimaadkiisaas, wuxuu marka halis u ahaa inuu waxa weeye khaatimo xumo ku dhinto. Qisaa waxaa ii sheegay nin dhakhtar ah, waa nin dhakhtaroo wadaad ah. Wuxuu uhi waxaa lay keenay, nin baa lay keenay, walaalkii baa wada, waa xanuunsanaya. Ninkii baanu baadhnay, waxaanu ka hellay xanuunka khatarta ah, xanuunkan aidiska la yidhahdaanu ka hellay. Dabeedna waan iska waaniyey buuri. Hadal waanaa uu leeyahay, uu qalbi qaboojinayo, una tilmaamayo waxa weeye dee inta mid xanuunsanaya ayaa waxa dhici karta mid xoog badan oo caafimaad qabaa inuu ka horreeyo dhinto, ka xanuunsanayaana waxaa dhici karta waaye inuu noolaado. Waana wada dhimanaynaa, dariiqaa waa wada maraynaa, goor layna qaban doonana ma ogin. Yaa saas aawadeed ruuxu markaa yacni hadduu sabro ajar buu ku helayaa, ajar baa looga qorayaa in la toobad keeno, xagga Ilaahay loo noqdo, Ilaahay la yska baryo, Ilaahay unbaa xanuun ka qaada. Adigu hadal uun markaa noocaas oo kale ah oo waana abaan ku idhi. Waxyaalaha kaalmaatiga dadkaasi ay isticmaalaan xanuunkaasi ku dhacaa ayuunbuu u tilmaamay. Waxaa laga qaataa dhakhtarka. Waxaa dhacday ninkii waday ninka xanuunsanaya 6 bilood dabadeed buu igu soo noqday buuri, isagoo ii shukri naqaya. Wuxuu iga shukri naqayaa waanadii maalintii. Wuxuu yidhi oo adigii halkan nagu waaniyey, qisadaas waa tii dhacday, walaalkay xanuunkani waa uga reeyey. Intii xanuunkan aanu ku dhicin salaad iyo soon ma aqoon, cayaha khatarta ahee gaalnimada ana wuu ku hadli jiray. Maalintii markaad halkan ku waanisay wax allo wixii wuu ka baxay, waa toobad keenay, cibaadada markiibuu bilaabay. 6daa biloodaan kaa maqnaa cibaadadii buu waday, cibaadadii ayuu waday. Waa dhintay hadda, laakiin wuxuu dhintay masjidka gudihiisuu ku dhintay buuri, isagoo maqhribkii tukaday cishihiina sugaya. Naftu waxay kaga baxday masjidka gudihiisay kaga baxday. Bal intay isu jiraan labada xaal. Ya ninkaasi markii hore halkuu joogay iyo halkuu ku dambeeyey waa laba xaaloo aad u kala fog. Isagoo xataa xanuunsanaya inuu markaa yidhaahdo masjidka ka maqnaan maayo, oo maqhribkii isagoo tukaday cishihiina sugaya in gudaha masjidka ay kaga baxdaa, dee waa nicma cadiima, waa nicmo weyn. Waa halkay culamada qaarkood ka yidhahdaan almasaa'ibu nicma, laakiin waxay u tahay waa dadka mu'miniinta ah ee sabraya ixtisaabaya bay nicmo u noqonaysa. Gaaladii maadaama sidaas aynay ahayn, dhibaatooyinka adduunyee ku dhacaya iyaga cadaab bay uga dhigantay. Lahum cadaabun fi lxayaati addunya. Ya wax allo wixii musiibe ee ku dhaca adduunyada gaaladii waxay u tahay cadaab, laakiin cadaabka aakhira ka daran, walacadaabu alaakhirati ashaq. Ya waxba iskagama dhacaan. Cadaabka aakhiro waa naar xanuun kulul, waa naar kulul oo dabka adduunyada aan shaqo ku lahayn, aad iyo aad uga daran. Waatuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, naarukum alatii tuuqiduuna juz'un min 70 juz'an min naari jahannam. Dabkiinaa shidataan 70 qaybood marka loo qaybiyo naarta jahannama ayuu qayb ka mida ama juz ka mida kaga dhacaya. Bimacnaa labanlaabyo fara badan baa la labanlaabay. Qaaluu yaa rasuula Allahi in kaanat la kaafiya, xadiiska saxiixaynka.
Waxay yidhahdeen rasuulkii Ilaahayow sala allahu alayhi wasalam, dabkan adduunyadaaba cadaab ugu fillaa. Ya in waxa weeye marar badan laba jibbaaro oo markaa yacni aad iyo aad loo labanlaabo laalaabyo fara badan, dee waxaaba ka kaafinaysay kan keliyaaba ugu fillaa cadaab. Markaasaa nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, fudilat cala haadihi bi 69 juz'a aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Yacni waxaa laga fadilay 69 jeer laab. Waxaynu naqaanaa laba laab, saddex laab, afar laab. Hadda maarata tani waa 69 jeer laab. Yani aad iyo aad bay markaa dabkan uga kulushay. Weliba xadiis Imaam Axmed soo wariye waxa uu sheegayaa, Ibnu Kasiirkuna uu odhanayo isnaadkiisu waa saxiix, mawdic kale uu ka odhanaayo Suuratulqaarica tafsiirkeeda inuu ka odhanaya dhici karto. Wuxuu odhanayaa xadiiskaasi: wa duribat fi lbaxri maratayni walowlaa dalika lamaa jacala allahu manfacatan liaxad. Markii intaasoo goor la soo khafiifiyey ya ayaa weliba biyaha baddana la soo geliyey laba goor. Haddaan taasi jiri lahayn oo biyaha badda aan lagu soo qaboojin lahaynna, cidi kumaba intifaaci karteen, waxba laguma karsan kareen, loomaba dhowaan kareen. Ibnu Kasiirku wuxuu odhanayaa xadiiskaas isnaadkiisu waa saxiix ayuu odhanaya. Marka cadaabka aakhiro xagga xaddiga haddii laga eego iyo xagga dawaamka haddii laga eego, mid walba waa ka dhibaato badan yahay, waa ka daran yahay. Waana cadaab daa'ima, waa cadaab daran, waa cadaab markaa waxa weeye aan dhammaanayn, waa cadaab abad al aabaad lagu jiray. Wamaa lahum min Allaahi min waaq, xagga Ilaahay wax ka ilaalinaya ma jiro, ama cadaabka Ilaahay cid ka ilaalinaysaa ma jirto, cid ka dhowraysoo ka ilaalinaysa innaba ma jirto. Allah wuxuu yidhi: lahum cadaabun, waxa u sugnaaday cadaab, fi lxayaati addunyaa, nolosha adduunyada gudaheedu ugu sugnaaday. Wala cadaabu alaakhirati, cadaabka aakhira, idaafadu waa bimacnaa fii, wa cadaabun fi alaakhira ashaq, dhibaato badan oo ka dhibaato badan cadaabka adduunyada. Wamaa lahum uma sugnaan min Allaahi, xagga Ilaahay xaaluu ka ahaaday, min waaq, cid ilaalisa uma sugnaan. Ama wamaa lahum uma sugnaan min Allaahi, ay min cadaab illaahi, xagga cadaabka Ilaahay, min waaqin, cid ka ilaalisa uma sugnaan. Mar waxay tahay waaq bay sifo ka tahay, marka waxay ku tacalluqaysaa nacti qadaran ayay markaa ku tacalluqaysaa oo sifo ka ah waaq ayay ku tacalluqaysaa. Dabeedna waxay ka noqotay markii laga hormariyey xaal, marka kaa'ina min Allaahi min waaq. Marna min Allaahi waxay ku tacalluqaysaa, yacni waaq lafteeday ku tacalluqaysaa. Macnuu wuxuu dhacaya cadaabka Ilaahay cid ka ilaalinaysaa ma jirto. Erayga haad iyo waaq iyo haad iyo waal aynu hore u soo marray, wamaa lahum min duunihi min waal, ismi manquus weeye mid waloo ka midba oo munakar ah. Marka waxaa jira quraada qaarkood waxay akhriyeen inay xaal waqfi ya'da daayaan oo ay akhriyaan haadii, waaqii, waali. Laakiin agsarka quraadu waxay mareen bixadfi ilyaa, sidii mashhuurka ahayd ayay markaa waafaqeen. Agsarka quraadu saasay mareen. Laakiin Ibnu Kasiir ha u qaadan saaxibu tafsiir inuu yahay, wa axad alquraa'i asabca, Cabdullaahi ibnu Kasiir wa axad alquraa'i asabca weeye. Isagu wuxuu akhriyey waaqii, haadii, waalii ayuu akhriyey, oo xaal waqfi yaada waa isbaatinaya, laakiin quraada kale yaada waa jarayaan. Hana qariibsan markaa yaada inay isbaatiyaan, oo waayo ismiga manquus marka la yidhahdo markuu al leeyahay xaalu rafci iyo xaalu jar ya'da waa la daayaa. Markuu aanu al lahayna xaalu rafci iyo xaaluljar ya'da waa la gooyaa. Waa aghlabi arrinkaas, waa sida khaalibka ah, jamaahiirulcarabna ay ugu hadleen, haalibkana ah. Min hayri khaalib waa jirtaa oo bacdulcarab ay ugu hadleen. Marka waxa weeye waa weji kale oo bannaan, luqaatulcarabna kulluha fasiixa siday markaa culammada ay yidhahdaan. Saas aawadeed mawdic walba waxaa jirta marka waxa weji waafaqaya oo qur'aanka markaa la akhrinayo.
Inagii soo marray alkabiiru almutacaal. Almutacaal waa ism manquus oo alleh sidii mashhuurka ahayd waa khilaafsantoo yadii waa la jaray. Sidii mashhuurka ahayd ee caanka ahayd ee jamaahiirulcarab ugu hadlaysayna maxay ahayd? In la yidhahdo xaalu rafci iyo xaalu jar almutacaali in la yidhahdo, sida alqaadi loo yidhahdo. Waxaa la mid ah attanaad, yowma atanaad, attanaadi. Ya'da markaa in la daayaa waxay waafaqsantahay sidii mashhuurkayd ahayd ku saabsan hadduu al leeyahay ismiga manquus, xaalu jar iyo xaalu rafco waa la daynaya ya'da, lamana daynaya waa la xadfay, sidaad masaaxifta ku aragtaan yowma atanaad, yani waxa weye ya'dii waa la jaray. Laakiin qur'ada qaar baa isbaatinaya oo wejigii kale waafaqaya. Marka labadii wejiba sidaa ka alkalihi ugu yimi ayaa ka al ka madhanna labada wejiba ugu yimi qur'aanka laftiis. Marka qiraa'ada kale waxay waafaqaysaa wejigaa kale. Allah wuxuu yidhi masalu jannati alatii wucida almuttaquuna. Masalu jannati, jannada sifadeedu, allatii jannadaasoo wucida almuttaquun, ay fiima yutlaa calaykum ka laydinku akhrinayo waxaa ka mid ah, ama fiima yuqasu calaykum waxa laydinka qisoonaayo waxaa ka mid ah masalu jannati, sifadii jannada, jannada sifadeedii, allatii jannadaasoo wucida almuttaquun loogu ballanqaaday kuwa Ilaahay ka baqanaya. Wucidahaa baa macnuhu dhacaya caa'idka marka la qadaro. Tajrii min taxtiha alanhaar, waxaa muttaqiinta loogu ballanqaaday tajrii xaalay cararayso ama ay ordayso, min taxtihaa hoosteeda ay ordayaan, alanhaaru durdurradu ay ordayaan. Ukuluhaa daa'iman wa dilluhaa, waxaa loo ballanqaaday ukuluhaa daa'imun, xaal midhaheeda laga cunayaa uu yahay mid daa'imoo joogta ah uu yahay, wa dilluhaa harka jannaduna xaaluu yahay mid markaa daa'ima uu yahay. Yacni kadalik. Tilka cuqba aladiina ittaqow, tilka taa la soo sheegay cuqba aladiina ittaqow, kuwa Ilaahay ka baqay cidhib dambeedkooda wanaagsan weeyi. Wa cuqba alkaafiriina annaar, yacni cidhib dambeedka gaaladuna annaaru waa naar weeyi. Waaladiina aataynaahum alkitaaba yafraxuuna bima unzila ilayk. Waaladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabka aanu siinay, jinsiga kitaab la yidhaahdo oo Towraad iyo Injiilba ku rumoobaaya, yafraxuuna way farxayaan, bimaa unzila ilayk, waxay ku farxayaan kii lagugu soo dejiyay ku farxayaan. Wa min alaxzaabi man yunkiru bacdah. Wa min alaxzaabi, gaashaanbuuraha gaalaad waxaa ka mida ama guruubbada gaalada waxaa ka mid ah man yunkiru mid markaa diidaya oo dafiraya bacdahu, qayb markaa qur'aanka ka mida diidaya oo dafiraya ayaa ka mid ah. Qul waxaad tidhaahdaa innamaa umirtu, waxa lay amrayoo qura, an acbud allaah, inaan caabudo allah, inaan caabudaa lay amray, walaa ushrika bih, iyo inaanan allah waxba la wadaajinnin ayaa lay amray. Ilayhi adcuu, xagga Ilaahay oo keliyaan adcuu ugu yeedhayaa dadka inay allaha caabudaan, inay allaha ateecaan. Wa ilayhi ma'aab, xagga Ilaahay oo keliyuu ahaaday noqodkayguna. Asalku wuxuu ahaa ma'aabii ayuu ahaa, sidaas aawadeed baa kasrada loo daayey, wa ilaa dee waxay ahayd mubtaday ahayd oo lama rafcin. Quraada qaarkoodna way isbaatiyeen yacni ya'daas. Allah wuxuu inoo sheegayaa jannada loogu ballanqaaday kuwa Ilaahay ka baqanayaa sifadeeda inay ka mid tahay inay durdurro ay jannadaasi leedahay, tajrii min taxtiha alanhaar. Waxaa sifadeeda ka mida in midhaheedu ay yihiin qaar daa'im ah oo ma go'ayaan oo ma dhammaanayaan, ee abadan abaad waa jirayaan. Culammadu waxay yidhahdeen waa daa'imun bixasabi nawc, xagga nooca marka laga eego ayay daa'imayaan, laa bixasabi shakhs. Ma aha marka waxaa weeye xabbad kasta oo jannada ku taallaa inay sideedaa u daa'imayso, ee waxaa laga tilmaamayaa middii la cunaba mid baa soo beddelaysa, tii la goostee la cunaba mid kale meesheedii ka soo baxaysa. Macnaha laga tilmaamaya waa saas.
Laakiin loogama jeedo tii la cunaa soo noqonaysa lagama tilmaamaayo, waayo kii la cunay ma daa'imayo, laakiin waxa daa'imayaa wuxuu yahay noociisa ayaa daa'imaya. Xabaddii markaa laga jaro ama markaa xabaddii midho ahee laga jaraba mid kalea ka soo baxaysa meeshii waa ku taallaa. Haddii laga jaro waa ku taallaa, markiiba waa soo baxaysa. Yacni sidaasay markaa u daa'imaysaa bixasabi nawc ayay u daa'imaysaa, laa bixasabi shakhs. Marka jannada midhaha laga cunayaa waa daa'im, waa joogto, lama waayayo, ma dhammaanayaan, ma baaba'ayaan, waxay noqonayaan qaar markaa daa'imay noqonayaan. Harhka jannaduna waa daa'im, waa hadh joogto ah. Jannada wax qorrax la yidhahdaa ma jirto, yacani waxa weye waa hadh, hadhkeeduna waa daa'im. Marka la tilmaamayo xadiiska sheegaaya geedka jannada ku yaalla oo hadhkiisa 100-ka sano aanu dhaafayn faraska haddii lagu eriyo, waxaa laga tilmaamayaa yacni inaan markaa geedkaa ka baxayn baa laga tilmaamaya. Jannadii waa ilays oo mugdi ma aha. Ilayskuna hadh waa samayn karaa, oo iyadoo markaa waxaweye meele ay ilays tahay ayaa haddana waxaweye geedka dee ilayska ka korreeyaa hoostiisa wuxuu samaynayaa hadh buu samaynaya, hadh ayuu samaynaya. Maaha macnaheedu haddii hadh la maqlo inay tahay ilaaba ilaa meesha in qorraxi ka jirto markaysagaa laazima. Ta kale waxaa lagula khitaabaya bixasabi almuctaad iyo sidii ay barteen ayaa lagula khitaabaya. Yacni waxa weeye iyadoo fahamkooda loo soo dhoweynaya. Marka saas aawoodee adiladu iskama hor imanayso. Marka harka jannadu waa daa'im, jannadii qorraxi kama jirto, qabow darani kama jiro, yacni mugdi ma aha, waa iftiin. Culammadu waxay yidhaahdeen ilayska salaadda subax dabadeeda arladu sida iftiinka u tahay, haddana waxa weeye markaa aan qorraxi jirin, yacni saasoo kale ayay markaa noqonaysa. Naxwa haada waa litaqriib, fahamkaa lagu soo dhoweynaya. Marka jannadaasi waxay leedahay durdurray leedahay. Durdurrada laftoodu qaar wax kharribaya ma aha, qaar laga khatoobaya ma aha, waxay ugu soconayaan kolba siday doonaan bay ugu soconayaan. Mana aha markaa qaar dhulka jeexayo qodaya ma aha. Anhaaruha min ghayri ukhduudin jarat subxaana mumsikiha min alfayadaani. Yacnii durdurrada jannadu jeexisay arlada jeexaysa la'aanteed bay dareeraysaa, soconaysa. Waxa markaa xumaan ka dheero ka nasahan ilaaha ka hayo inay burqato. Meeshay doonaan bay markaa durdurkaa la korayaan, oo hadday fooqyada sare koraan siday doonaan bay u raacayaan. Ma aha un halka godan inay u cararayaan ma aha, waa calaa xasab sida iyagu doonayaan, kolba siday rabaan ayay markaa ugu soconaysa. Durdurradaas waxay leeyihiin qaar biyo ah oo macaan aan isbeddelayn, waxay leeyihiin qaar markaa malab ah oo saafi ah oo aan wax markaa khaldayaa jirin. Malabka adduunyadu waxaa jiray waxyaalo ku dhafan ama markaa ku qaldan, shinni ku bakhtiday ha ahaato, yacni marka waxyaalo kaloo markaa malabkii aan ka mid ahayn oo dhex gala ha noqdo. Yacni waxa waa malab saafiya wey, waa malab saafiya. Yacni wuxuu leeyahay markaa durdurro caana ah oo waxa weeye aan markaa dhadhankoodu isbeddelin. Caanaha adduunyadu waa isbeddelayiin ya, oo waa kuwii markaa maraatibta kala duwan marayey, oo waxa weeye markaa mar noqonayey maydhanaanka, mar dhanaanka noqonayey, mar karuurka noqonayey, ama markaa waxa weeye gadhoorhka noqonayey, yacni noocyo kala duwan markaa sidaa u marayey. Yacni waxaad mooddaa mar walba inay macaan yihiin oo hadda markaa qaar lalisoo kale inay yihiin, waana caano markaa aan ka soo bixin, naas aan ka soo bixin, Ilaahay sidaa u abuuray, saasay markaa ahaanayaan, isma beddelayaan. Caanii mayac bay noqdeen ama markaa maydhanaan bay noqdeen ama ilqaad bay noqdeen ama way dhanaaneen, waxaasi ma jiraan. Yacani waxa weeye sidaasay markaa caanahaasi ahaanayaan. Yacni marka durdurro khamri ah, qaar malab ah, qaar caano ah, qaar biyo ah, afartaa nooc baa laynoo sheegay. Laakiin xasri kuma jiro, waayo aayadda suuratu Muxamed mooye aayadaha kale laynooguma fasirin. Ya mathalu ljannati alatii wucida almuttaquuna fiiha anhaaru min maa'in gayri aasinin wa anhaaru min labanin lam yatagayar dacmuhu wa anhaaru min khamrin laddatin lishaaribiin wa anhaaru min khamrin laddatin lishaaribiin wa anhaarun min casalin musafa. Haddama aragtaa, yacni waxaa laynoo sheegay afartaa nooc, xasri kuma jiro. Durdurrada jannadu waa afartaasoo qura aayadda kuma sugnaa. Saas aawoodee inta waa laynooga sheegay macnaheedu ma aha ilaaba ilaa nooc kaleoo durdurray ma jiraan, macnuhu u dhici maayo. Allahu aclam.
Yacni noocyada kale durdurrada ku sugan. Inta laynoo sheegay laynoo tafsiiliyeyna sideedan u rumaynana. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa kuwa Ilaahay ka baqa ee muttaqiinta ah caaqibadooda wanaagsan iyo cidhib dambeedkooday ku dhammaanayaan, taas weeyi. Gaalada caaqibadoodu ay ku dhammaanayaanna naar weeyi. Hadda labadaa la isbarbar dhigay. Bididdiha tatabayanu alashyaa, yucrafu shayu bididdi, shayga waxaa lagu gartaa lidkiis. Ya labadii caaqibo baa waxaa lagu kulmiyey shatru aaya, qadar aayad ka mid. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa kuwa la siiyey kitaabka waxay ku farxayaan kii laguu soo dejiyey. Kuwa kitaabka la siiyey ayaa looga jeedaa. Culamada qaarkood waxay ku fasireen in looga jeedo mu'miniinta in loo jeedo, kitaabka la siiyena laga tilmaamayo Qur'aanka. Laakiin jamaahiirta culammadu wejigaa ma marin. Jamaahiirta culammadu waxay mareen kuwa kitaabka la siiyey inay yihiin yahuudda iyo nasaarada inay yihiin. Waxaana u daliila meelaha kale Qur'aanka ay ku soo aroortay, waxay ugu soo aroortay iyadoo macnaha looga jeedo. Marka waxa weeye halkanna in saasoo kale lagu fasiro ayaa markaa awle noqonaysa. Haddaba waxaynu ku aragnay aayado kale kuwii kitaabka la siiyey dee qaarkood inay markaa gaalo yihiin oo ay naar gelayaan, gaalnimadiina aynay ka noqon. Lam yakun aladiina kafaruu min ahli alkitaabi waalmushrikiina munfakiina xata ta'tiyahum albayina. Ina aladiina kafaruu, aayad kale, ina aladiina kafaruu min ahli alkitaabi waalmushrikiina fii naari jahannam. Allah wuxuu inoo sheegayaa yacni kuwii gaaloobay ama mushrikiin ha ahaadaan ama ahlu kitaabba ha ahaadaane inay naarta gelayaan oo ahlu naar yihiin ayuu Allah inoo sheegay. Wuxuu kaloo Allah inoo sheegay inay ahlu kitaabkii u qaybsameen qaar mu'miniina iyo qaar gaalo ah, oo weliba kuwa gaaladii badan yihiin. Walow aamana ahlulkitaabi lakaana khayran lahum minhum almu'minuuna wa akharuhum alfaasiquun. Hadday ahlu kitaabku rumayn lahaayeen iimaanka ayaa u wanaagsanaan lahaa. Minhum almu'minuuna wa akharuhum alfaasiquun. Qayb ka mida ayaa mu'miniin ah, badankooduna waa gaalo. Marka aayadaha iyo aayaddan see loo kulminaya? Waxaa loo kulminayaa in la yidhaahdo aayaddan waxaa loo jeedaa waa cumuumun yuraadu bihi alkhusuus. Lafdigu waa caam, oo waxaa la yidhi waaladiina aataynaahum alkitaaba. Alladiina waxay ka mid tahay min adawaati alcumuum. Siyaquhu kullun aw iljamiicu waqad talalladillati alfuruucu. Saaxibu almaraaqi waa ka odhanaya markuu ka hadlaayo siyaqa cumuumka. Yacnii siiqa cumuumku waa kull iyo jamiic. Waqad talalladillati alfuruucu, alladii iyo allatiina furuucdaa raacaysaa. Marka asmaa'u lmawsuulaat waxay ka mid yihiin cumuumaadka waxyaalaha faa'iideeyey ka mid yihiin. Saas aawadeed lafdigu waa caam, wuxuu noqonayaa cumuumun yuraadu bihi alkhusuus, macno guud in la sheegay laakiin macnuhu u dhacaayo qayb ka mida in loo jeedo si adilada loo kulmiyo. Oo wuxuu macnuhu u dhacayaa waa mu'minu ahli alkitaab, kuwan ku farxayaa ahlu kitaabka mu'miniintoodii weeye, kuwaasaa loo jeedaa. Marka waaladiina aataynaahum alkitaaba yafraxuuna bima unzila ilayk, kuwii kitaabka la siiyey, kitaabkaasi ha ahaado Tawraat ama ha ahaado Injiil, asha ku jirta alkitaab baa waxay tahay jinsiya oo jinsalkitaab bay ku dhici, jinsulkitaabna labadaba waa cammimayaa. Marka labaduba waa soo gelayaan. Jinsiga kitaab qoladii la siiyey kuwoodii mu'miniinta ahaa way ku farxayaan Qur'aanka lagu soo rogay Nebi Maxamedow calayhi asalaatu wassalaam. Macnuhu wax saasuu dhacaya. Wa min alaxzaabi man yunkiru bacdah, yacnii gaashaanbuuraha gaalaad waxaa ka mida ama guruubyada gaalada waxaa ka mida qaar diidaaya oo inkiraaya qayb Qur'aanka ka mid a, oo Qur'aankii waxyaaluhu koobsaday ma wada dafirayaan, waayo ashyaa ay garanayaan inay sax tahay baa ka mid ah, ee waxay dafirayaan waxyaalo ka miday dafirayaan, laakiin qayb ka mida inay dafiraan baa ugu filanba gaalnimo. Waata saxaabada qaarkood laga soo wariyey inay yidhaahdeen markay Qur'aanka sheegayeen, man kafara bixarfin minhu faqad kafara bihi ajmac, ka Qur'aanka xaraf ka mida ka gaaloobaa Qur'aanka dhammaantii waa ka wada kufriyo, waa ka wada gaaloobay. Yacnii shay ka mida qur'aanka hadduu beeniyo, wuxuu ka dhigan yahay inuu dhammaantii wada beeniyo la xukum yahay, oo wuxuu noqonayaa kaafir billaah ayuu noqonaya. Waxaa aayadda laga qaadanayaa qur'aanku inuu tabacudayo ayaa laga qaadanaya. Yacni qolyaha markaa qaarkood waxay yidhaahdaan kalaamka Ilaahay waa macna alqaa'im bidaati illaah, waana macnan waaxid laa yatabacad. Waa macno Ilaahay daatadiisa ku sugan kalaamka Ilaahay, waana shay waaxid oo keli ah oo qaybsan ma aqbalayo, yacni ma qaybsamayo. Sheikhii la odhan jiray Abunasri Assijzi waxuu ka mid ahaa culammadii sunnadu ka mid ahaa, wuxuu noolaa qarnigii shanaad buu noolaa, wuxuu dhintay 444-kii hijiriga. Waxay isku wakhti ahaayeen Bayhaqi ayay isku wakhti ahaayeen. Abunasri Assijzi kitaabkiisa la yidhaahdo Alraddu calaa man ankara alxarfa waasawt, risaale ictiqaad ah ou sheekhaasi allifay, waana matbuuca, waa la daabacay. Wuxuu odhanayaa wadaad ashcari ah oo aan la doodaayey ayaan waxaan ku idhi buu yidhi, masalada tabacudka waa idinka diido oo yidhi markaa waxaweye kalaamka Ilaahay ma qaybsamee, waxaad iiga warrantaa Nebi Muuse hadalkii Ilaahay ma maqlay mise ma maqlin? Markaasuu waa maqlay. Markaasaan waxaan ku idhi buu yidhi, asamica kullahu am bacdahu? Hadalka Ilaahay ma kulligii buu wada maqlay mise bacdigii buu maqlay? Markaasuu maxaad uga jeedaa? Markaasaan ku idhi buu yidhi, iska daa waxaan uga jeedo, adigu waxaad ictiqaadsantahay ii sheeg. Anigu waan ogahay inaad qabto hadalka Ilaahay xaqiiqatan in la maqlaa inaynay dhici karin oo ay tahay macno nafsi ah oo daatada ku sugan, inaad sidaa qabto waan ogahay. Laakiin waxaad hadda qabto bal ii sheeg, ma kulligii buu maqlay mise bacdigii? Markaasuu aamusay buui. Markaasaan waxaan ku idhi buu idhi, haddaad tidhaahdo kulligii buu maqlay, waxaa ka dhalanaysa kalaam Ilaahay u sugnaaday inaanu jirin fil awal waalaakhir, inuu Muuse maqlay mooyaane. Taasna waxaa ka dhalanaysa ghaybka wax ka qarsoonba inaanu jirin Muuse, taasina waa kufri. Haddaad tidhaahdo bacdigii buu maqlay oo wax ka miduu maqlay, haddaad tidhaahdo masaladii tabacudka ama qaybsanka ee kalaamka Ilaahay aad diiddeen, aad tidhahdeen laa yatabacad walaa yatajaza, waa shay waaxid, walaa yatacaddad, ya shay tacaduda ma aha, waa macno waaxida oo daatada ku sugan oo aan qaybsamayn oo aan tacadudayn oo aan tajazu'ayn, tii caynkaasaa diiddeen, bale cidda markaa tabacud tidhaahda aad gaalaysiiseen, ayaa waxa weeye markaa caqliga laftiisa idiin soo celiyo o idinku khasbay inaad qirataan, iyadoo samciguba hore u sheegay, bimacnaa iyadoo waxyiguba sheegay. Dee qur'aankaaba sheegaya dee inuu tabacudka sheegaya, wa min alaxzaabi man yunkiru bacdah afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Haddama aragtaa waa masalatu tabacud. Marka waxa weeye waxay aayaddu caddaynaysaa iyo aayadda kale aynu sheegnayba in waxa weeye la odhan karo bacdi ka mida yacni markaa hadalkii Ilaahay inaan markaa ishkaal ku sugnayn. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegaya, qul innamaa umirtu an acbuda Allaha walaa ushrika bih. Waxaad ku tidhahdaa aniga waxa lay faray oo qura oo lay amray Allah keligii inaan caabudo, Allahna aanan waxba la wadaajin. Umirtu an acbud Allaha walaa ushrika bih waxay la macno tahay laa ilaaha ila Allah, kelimatu tawxiid bay la macno tahay. Kelimatu tawxiidna waxay ka kooban tahay nafyi isbaat. Isbaatkii waxaa ka dhigan an acbud Allah, nafyigiina waxaa ka dhigan walaa ushrika bih. Ilayhi adcuu wa ilayhi ma'aab. Xagga Ilaahay oo keliya aan dadka ugu yeedhayaa, xagga Ilaahay baana noqodkaygu ahaaday aan u noqonaya. Taasna waxaa laga tilmaamayaa dacwada nebigu sala allahu alayh wasalam inay tahay dacwa ila alikhlaas ila tawxiid, tawxiidka ikhlaaska inuu dadka ugu baaqayo. Waxaa kaloo aayadda lagu khatimay wa ilayhi ma'aab, waxa weeye waa qiyaamadii iyo bacsigii sheegis la sheegaayo. Allah wuxuu yidhi mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun, ay fiima yutla calaykum. Sibaweyhi wuxuu yidhi khabarkaa la qadarayaa, fii ma yutlaa calaykum ama fii ma yuqasu calaykum, ka laydinka warramaayo ama ka laydinku akhrinayo ka mid ahaaday mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun. Awjuh kale bacdi kala maray. Ahlucilmiga qaarkood waxay mareen sida Khaliil ibnu Axmed inuu yidhi tajrii min taxtiha alanhaar, jumladaasaa lagaa khabraya. Oo macnuhu wuxuu u dhacayaa sifada jannada ee loogu ballanqaaday kuwa Ilaahay ka baqanayaa tajrii min taxtiha alanhaar, waa sidaas. Laakiin bacdi baa ictiraado waxay yidhaahdeen Tajri min taxtiha alanhaar, jannaday ka warramaysaaye sifadii kama warramayso ama masalkii kama warramayso. Xataa bacdi waxay diideenba in masal lagu fasiro bimacnaa sifa. Marka waxay yidhaahdeen mudaaf ilayhigii in laga khabrayay noqonaysaaye mudaafkii in laga khabraayo ma noqonayso. Bacdi saasay u diideen. Farra isagu wuxuu maray in la yidhahdo masal waa masiida litawkiid, waxay ka dhigan tahay aljannatu alatii wucida almuttaquun tajri min taxtiha alanhaar. Laakiin inta asalnimo in lagu fasiraa masal ay suuragal tahay in la yidhaahdo waa ziyaado, waa masiida litawkiid, saxiix noqon mayso. Aziyaada fi lasmaa waa khilaaf fi lasl, haalibna ma aha, asalla ma aha, waa shay naadira. Marka inta laga baxsan karo in lagu xambaaro masiide inay tahay ma noqonayso saxiix. Sida ugu fiicani waa sida Siibaweyhi maray. Masalu ljannati alatii wucida almuttaquun, ay fiima yutlaa calaykum, waxa laydinku akhrinaayo ama laydinka qisoonayo waxa ka mida mathalu ljannati, jannada sifadeeda, allatii jannadaasoo taasoo jannada ahoo wucida almuttaquun, ay wucidaha almuttaquun, loogu ballanqaaday kuwa Ilaahay ka baqanay. Wucidahaa ayuu noqonaya. Waxaa muttaqiinta loogu ballanqaaday tajrii xaalay ordayso ama sabaynayso ama yaacayso min taxtiha hoosteeda al anhaaru, durdurradu ay yaacayaan. Bacdi u fasiray inay tahay istinaafiya waa jiraan, laakiin xaalkaa fiican. Ukuluhaa daa'imun wa dilluha, marka waxay ka dhigan tahay xaala muqadara. Waxaa loo ballanqaaday muttaqiinta xaal la qadaray jarayaanu anhaariha ayaa macnuhu dhacaya. Durdurradeedu inay soconayaan ama ay sabaynayaan xaal sidaa la qadaray baa muttaqiinta loo ballanqaaday. Ukuluhaa daa'imun, waxaa loo ballanqaaday muttaqiinta xaal midhaha laga cunayaa uu yahay mid daa'ima uu yahay, bimacnaa la qadaray inuu daa'im noqonayo. Wa dilluha, hadhkeeduna xaaluu markaa yahay mid daa'ima markaa uu yahay. Kadalik tilka cuqba aladiina attaqow, tilka taa la soo sheegay cuqba aladiina attaqow, cidhib dambeedka wanaagsanee kuwa muttaqiinta u sugnaaday weeye. Kuwa Ilaahay ka baqanaaya cidhib dambeedkooda wanaagsanay ku dhammaanayaan weeyi. Waxaa loo jeeda alcuqba almaxmuuda, maadaama cuqba wa cuqba alkaafiriina la qaabilsiiyey, waxaad kala garanaysaa midna inay tahay cuqba maxmuuda, cidhib dambeed la mahadinayo oo wanaagsan, midna uu yahay cuqba madmuuma. Wa cuqba alkaafiriina, gaalada cidhib dambeedkooda ay ku dhammaanayee xumi, annaaru naar weeyi. Ile cidhib wanaagsan iyagu markaa kuma dhammaanayaan. Waaladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabka aanu siinay, jinsiga kitaab oo Tawraad iyo Injiilba ku rumoobaya. Kulligood looma jeede, bacdigood baa loo jeedaa, waa kuwooda rumeeyeye. Yafraxuuna waa farxayaan bimaa unzila ilayk, waxay ku farxayaan kii lagu soo dejiyay ku farxayaan. Wa min alaxzaabi, gaashaanbuurooyinka gaalaad waxaa ka mida, ama qaybaha gaalada iyo guruubbada gaalada waxaa ka mida, man yunkiru, mid inkiraya oo diidaya bacdahu, qayb ka mida hadalka Ilaahay ama qayb ka mida Qur'aanka markaa diidaya. Qul waxaad tidhaahdaa innamaa umirtu an acbud Allah, waxaa lay amray oo qura an acbud Allaha, inaan Ilaahay caabudo. Yacanii baabka cibaadada shay kale layma amrin, in Allah caabudo keliya lay amray. Haddaad tidhaahdo sawta markaa la amray waxyaalo badan oo kale, waxaa la odhanayaa waxay farac ka noqonaysaa uun an acbud Allaha walaa ushrika bih ayay noqonaysaa, furuucu noqonaysaa. Walaa ushrika bih, iyo inaana Ilaahay waxba la wadaajin ayaa lay amray. Ilayhi adcuu, xagga Ilaahay oo keliyaan dadka ugu yeedhayaa, iyo inay Allah caabudaan oo ateecaan. Wa ilayhi ma'aab, xagga Ilaahay oo keliya ayaa noqodkaygu ahaaday. Wakadalika anzalnaahu xukman carabiya, ay wa inzaalan kadalika anzalnaah, soo dejintaas la mida waxaanu soo dejinnay. Anzalnaahu, Qur'aanka waa soo dejinnay, xukman xaalu xukum yahaanu soo dejinnay, xukunkaasoo carabiyan, carabi inuu yahay loo nisbeeyey, waayo wuxuu ku yimi luqa carbeed buu ku yimi. Wala in ittabacta, Ilaahay baan ku dhaartay haddii aad raacdo ahwaa'ahum, waxay gaaladu jeclaysanayaan haddaad raacdo, Bacdamaa jaa'aka min alcilm, ay bacda aladii jaa'aka min alcilm, kii kuu yimi dabadii oo min alcilmi cilmi xaaluu ahaaday kuu yimi, maa laka kuuma sugnaanin min Allaahi xagga Ilaahay kaagama sugnaanin min weliyin. Ama xaal laga dhigo, maa laka kuuma sugnaan min Allaahi xaal weliga soo socdaa min Allaahi kaa'inan min Allaahi xagga Ilaahay uu ka ahaaday min weliyin mid gargaariya kuuma sugnaan, walaa waaqa mid ilaaliye ah oo ku ilaalinayaana kuuma sugnaan. Walaqad arsalnaa rusulan, Ilaahay baan ku dhaartay ee xaqiiqe ee waannu dirnay, rusulan rasuulla ayaannu dirnay, min qablika adiga horta ayaannu dirnay, ama rasuulladaasoo min qablika adiga horta ahaatay aad rusulan ka sifayso. Wa jacalnaa lahum waxaannu u yeellay, ay sayarnaa lahum aswaajan dumar baannu u yeellay, yacnii xaasas ayaannu u yeellay, haween marka ay qabaan ayaannu u yeellay, wa durriyatan iyo tafiir ayaannu u yeellay, taran. Wamaa kaana lirasuulin an ya'tiya biaayatin ila biidni illaah. Wamaa kaana uma sugna lirasuulin rasuulla uma sugna ayan kaan an ya'tiya biaayatin inuu la yimaado aayad, inuu la yimaadaa uma sugna xaal axwaasha ka mida ilaa biidni illaah xaaluu ahaaday mooyaane, maqruunan biidni illaah idanka Ilaahay mid ku lamaan xaaluu ahaaday mooye, xaal kale inuu la yimaado aayad uma suuragala. Ama aayadda laga xaaleeyo, wamaa kaana lirasuulin, yacni rasuul uma sugna an ya'tiya biaayatin inuu aayad la yimaado xaal axwaasha ka mida aayaddaas xaalay tahay mooyaane maqruunatan biidni illah idanka Ilaahay mid ku laman ay tahay. Likulli ajalin kitaab, likulli ajalin muddo kasta waxa u sugnaatay iyo wakhti kastoo wax ku dhammaanayaan kitaab, yacni markaa qoraal baa u sugnaaday, yacni qadar loo qoray ayaa u sugan. Yamxu allaahu maa yashaa, yamxu allaahu Ilaahay waa masaxaya, waa baabi'inayaa maa yashaau wuxuu doono an yamxuwah inuu baabi'iyo uu doono ayuu baabi'inayaa. Wa yuthbitu waa sugayaa wuxuu doono inuu sugo. Wa cindahu Ummu lkitaab, Ilaahay agtiisoo keliya waxa ahaaday, laa cinda ghayrih, ummulkitaab kitaabka asalkiisiiba ahaaday oo lawxulmaxfuudka ah. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa in nabiga sala allahu alayh wasalam lagu soo dejiyey Qur'aan axkaam koobsanaya. Axkaamtaana Ilaahay wuxuu ku sheegay inuu yahay xukman carabiyan. Xukunku waa xukun xagga Ilaahay ka yimi, laakiin carabiyan waxaa loo yidhi maadaama kitaab luqa carbeed ku yimi oo qur'aanka ah xukunkaasi ku sugan yahay, sidaasaa carabiyan loo yidhi. Rasuulka loo soo dhiibayna waa rasuul carabi ah, rasuulkii waa carabi, qur'aankana luqadiisii iyo afkiisii waa carabi. Saas ictibaarkaasaa lagu yidhi waa carabiyan, laakiin loogama jeedo carabi inay agtooda ka inshaysay oo ka bilowday, loogama jeedo, xaashaa waa kallaa. Laakiin ictibaar baa loogu magacaabay carabiyan oo loogu itlaaqay. Rasuulka la yimi waa inuu carabi yahay, afka marka uu kitaabkaasi ku yimina waa inuu carabi yahay. Saasaa la waa xukman carabiyan, waxaa loo jeedaa waa xukum ay fahmayaan oo garanayaan oo lisaan carbeed ku yimi oo ay garanayaan. Haddaad raacdo hawooyinkoodiiyo waxay jeclaysanayaan, nebigu inuu raaca ma suuragal ahe, laakiin in baa la yidhi, in waa shartiya. Inta shartiyada ahna kama dhalanayso shaygu inuu dhacayo, oo inta shartiyada ahi dee laazimatulwuquuc ma aha, ee waxaabaa lagu xidhi karaa wax aan dhacaynin ama mustaxiilba ay tahay inay dhacaan. Waxaa kala duwan inta iyo idaa. Idaada shartiyada ah shayga lagu xidhaa wuxuu noqonayaa laazimulwuquuc, laakiin inta shartiyada ah shayga lagu xidhaa wuxuu noqonayaa shay aan laazimulwuquuc ahayn, oo ay dhici karto inuu dhaco calaa qila si yar, ayna dhici karto inaanu dhicin oo sida badan ah. Saas aawadeed waxyaalaha mustaxiilka inta shartiyada waa la geliyaa. Qul in kaana lilraxmaani waladun fa ana awalu alcaabidiin, cala axadi qowlay ahli tafsiir. Laba tafsiir baa ku sugan intaas inay naafiye tahay iyo inay shartiyo tahay. Haddii lagu socdo inay shartiyo tahay, shay mustaxiilay gashay intani.
In kaana lilraxmaani waladun fa ana awalu alcaabidiin. Waana mustaxiil ilahay in walad u sugnaadaa. Walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Yacnii nebi kasta waxaa lagu yidhi lain ashrakta layaxbatanna camaluk, haddaad shirki la timaaddo camalkaagu waa burayaa. Ma dhici kartaa nebi inuu shirki la yimaado? Jawaabtu waa maya, ma dhici karto. Waayo Ilaahay baa ka dhowray oo nebi inuu gaaloobo shirki la yimaadaa wax dhacaya ma aha, mana dhici karto. Maadaamay sidaas tahay, kama dhalanayso inta shardiyada ah shaygaasi inuu dhacayo kama dhalanayso. Halkanna waa saas oo kale. Walain ittabacta ahwaa'ahum bacdama jaa'aka min alcilmi ma laka min Allahi min waliyin walaa waaq. Haddaad raacdo waxay jeclaysanayaan oo dee inaad tawxiidkii ka tagto, inaad shirkiyaadkooda la timaaddo, inaad diintooda wax ka mida waafaqdo, inaad meel dhexe isugu timaadaan iyo waxa kale la midka ah, shay tanaasula inaad u samayso aad iyaga raacdo, walow wax ka midaba aad ku raacdidi. Hadday taasi dhacdo, xagga Ilaahay cid kaaga gargaaraysa cid ku ilaalinaysaa toonna ma jirto. Waa waciid. Laakiin waciidkaa dadka kale loo quusgoynaya innagaa laynoo jeedaa. Almuraadu ummatu, wayo nebiga kama dhici karto. Laakiin cidday ka dhici karta hawooyinka gaalada inay raacaan oo gaalada daba raqleeyaan oo diintii wax ka mida uga tanaasulaan oo shareecadii wax ka mida uga tagaan oo baatilkii gaalada wax ka mida ay raacaan, ummadda qayb ka miday ka dhici kartaa. Ka maadaamay sidaas tahay, ummadda weliba inaynay ka wada dhacayna waa laynoo sheegay. Laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaqi laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum xataa yaatiya amrullahi wahum cala dalik, sida xadiiska mutawaatirkaa ku timi. Koox ummaddayda ka midi kama zuulayaan oo kama baxayaan baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, inay xaqa ku gacan sarreeyaan oo daahir ku yihiin, ya xaqiina u gargaarayaan. Riwaayaadka qaarkood waxay kordhinayaan mansuuratan cala alxaq, xaqana loogu nusraynayo oo ma dhibaayo cidda hoojiso u gargaari weyda iyo cidda khilaaftaa toonna waxba yeeli mayso. Marka qayb ummadda ka mida ayay dee markaa dhacaysa inay markaa raacaan gaaladii. Marka waxaa loo jeedaa ummadda ayaa markaa looga jeedaa in markaa loo tilmaamayo inaynay gaalada iska ilaaliyaan oo ayna raacin hawooyinkoodii waxay jecel yihiin. Hadday raacaanna xagga Ilaahay cid uga gargaaraysaa inayna jirin, ama cadaabka Ilahay cid ka badbaadinaysaa inayna jirin. Waayo ruuxii gaalooba ayankan, ama ummatu Muxamed ha ahaado ama ummad kale ha ahaado, wuxuu noqonayaa yacni mid markaa la cadaabaayo oo sida gaalada loo cadaabayo loo cadaabayo. Ya Ilaahay iyo khalqigiisa dee nasab kama dhexeeyo. Dadkuna waxay ugu kala dhow yihiin iimaanka iyo taqwada, taasay ugu kala dhow yihiin. Yacni hadduu doono ha ahaado yacni awliya miday dhashay, ama ha ahaado muqarrabiinta qaarkood mid qaraabo la'ah, ama ha ahaado nebiga mid qaraabo la'ah, ama ha ahaado tafiirtii nebiga mid ah oo aalubeyt ah, yacni cidduu doonaba ha noqdo. Man bata'a bihi camaluh lam yusric bihi nasabuh. Hadduu qofku kufriyo cid waxa weeye badbaadinaysaa ma jirto. Nebigu muxuu ku uhi Faatima, saliinii min maali maa shi'ti la ughni canki min Allahi shay'a. Xoolahayga waxaa doonta iga weydiiso, xagga Ilaahay waxba kaaga tari maayo. Aayadda kale Ilahay wuxuu inoogu sheegayaa inuu Ilaahay rasuulla soo diray Nebi Maxamed ka horreeyey calayhi salaatu wasalaam, rasuulladaasna inuu Ilaahay u yeelay haweenay qabaan, xaasas iyo tafiir inuu u yeelay. Waxaa jira gaalada qaarkood baa waxay yidhaahdeen, sida kiristaanka qaybo ka mida ayaa waxay yidhaahdeen shataana bayna almasiix wa Muxamed, Masiix iyo Muxamed waa kala tegan yihiin. Dumar badan buu guursaday markaa Muxamed, hadduu waxa weeye nebi ahaan lahaana dee dumarkaa kuma mashquuleen. Yuhuudda laftooduna hadal noocaasoo kale ah waa yidhahdeen. Markaasuu Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa in rasuullada yacni uu Ilaahay ka soo saaray bashar, rasuulladaasna in loo yeelay haweenay qabaan, yacni dumar iyo tafiirba in loo yeelay. Wajacalnaa lahum aswaajan wa durriya, ya yacni saasaa markaa Ilaahay u yeelay. Saas aawadeed nuqsaan ma aha dee inuu markaa waxa shakhsigu guursadaa. Guurka la guursadaana waxay ka mid tahay sunnadii nebiga sala allahu alayh wasalam. Nebiguna waa inagu boorriyey guurka. Saxaabi la yidhahdo Cuthmaan ibnu Madcuun ayaa nebiga u yimid sala allahu aleyh wasalam, wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan cibaadada u go'a ayaan doonayaa, xiniyaha ma iska jaraa oo cibaadada ma isaga go'a? Markaasaa nebigu u diiday sala allahu aleyh wasalam. Saxaabada qaarkood waxay yidhahdeen walow adina lahu lakhtasayna, ya hadduu u fasixi lahaa annaguna waa samayn lahayn bu yidhahde, waa isdhufaan lahayn.
Nebigu uma oggolaane, hadduu u oggolaan lahaa annaguna waa isdhufaani lahayn si aanu cibaadada ugu goono. Markaa nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu boorriyey guurka la guursanayo oo wuxu uhi yaa macshara ashabaabi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Yacnii ururka dhallinyaradow, kii awoodi kara guurka ha guursado, fa innahu aghadu lilbasari wa axsanu lilfarj. Waayo indhahana waa u laabis badan tahay oo muxaramaadka inuu ka dhowrsoonaado oo indhaha ka laabto ayay u sababaysaa. Xubinta tarankana waa u dhowris badantah. Saas aawadeed guurka markaa saasuu amray. Wuxuu kaloo nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam tazawaju alwaluuda alwaduuda fa innii mukaafirun bikum alumama yowma alqiyaama. Waxaa guursataan ta markaa jacaylka badan ee dhalmada badan guursada, waayo anigu aakhiro waxaan idinku fara dhiganayaa ummadaha ayaan idinku fara dhiganaya. Yacanii ummatu Muxamed in la badiyaa la rabaa. Marka maqsuudkii uu nebigu rabay oo ah ummadda badiya, yacni taasaa marka waxa weeye loo baahanyay in la qaato. Yacni mar kastoo waxa weeye la guursado waxay sababaysaa in ummatu Muxamed ay farabadato ayay sababaysa. Khayr baana ku jira inay ummatu Muxamed marka ay farabadato, khayr badan baa ku jira. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo o la yidhahdo tasawaju alwaluuda alwaduuda, tan jacaylka badan ee dhalmada badan maxaa lagu garanaya? Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen alwaduud waxaa looga jeedaa waa gabadh markaa waxa bikrada ama shabbad ah. Waayo gabadha shabbadda ah qalbigeeda nin kale ma degin, qalbigu waa bannaan yahay. Ataanii hawaaha qabla an acrifa alhawa fasaadafa qalban khaaliyan fatamakkana. Markaa sidaas aawadeed haaliban waxay noqonaysaa yacni ninka guursada haddii ay markaa waafaqdo oo ay ka hesho mid aad u jeclaanaysay noqonaysa. Laakiin haddii kale oo ay markaa rag hore soo martay, qalbigeedii rag kalu ku tacalluqay, waxaa laga yaabaa kii markii ugu horraysay bilcamay in waxa weeye ay aad u hadal haysaa dhici karto. Ay tidhahdo kayta wa kayta, sidan iyo sidan buu ahaa. Ya inay tidhaahdaa dhici karta, qalbigeedu waa qaybsan yihi. Waxaaba dhici karta marka dambe inay kan qawaddo ay kii hore u hanqaltaagto. Marka alwaduud waxaa laga tilmaamaya alabkaar, cibaara can hada. Ikhtiyaarka inay dee waxaweye ku raali noqoto marka hore loo guurinayana, iyadoo lafteeduna waxay noqonaysaa nowcan maa sabab bay noqonaysaa oo gabadhii dee markaa nimaynay doonayn aan lagu jujuubin oo lagu khasbin. Alwaluuda inay dhalmo badan tahay maxaa lagu garanaya? Ila lama jirrabinayo, waa shabad. Culammadu waxay yidhahdeen waxaa laga sahminayaa qaraabadeeda, aabbaheed iyo hooyadeed iyo walaaladeed iyo yacni markaa inama iyo hablaba, habaryaraheed, eedooyinkeed, kuwaasaa la eegaya iyo tarantooda. Ya haddii madhaliisyadu ku badan yihiin dee waxa weeye inaad meel kale u leexataa fiican. Hadaad aragto yacni waxa weeye raaskaa inuu ku badan yahay madhalaysyadu inay ku badan yihiin, inaad waxa weeye aad meel kale doorataa fiican, inta hore aanad gelin. Marka culammadu waxay yidhaahdeen waxaa laga sahminayaa yani waxa weye qaraabooyinkeedaasaa laga sahminaya, ama xagga aabba ha noqoto ama xagga hooyada ha noqoto. Hadday dhalmo badan yihiin waxaa markaa la filayaa iyaduna inay dhalmo badnaanayso, sidaasaa markaa la filaya. Xadiis waxaa ku soo arooray nabigu yihi sala allahu aleyh wasalam, yacni ruuxa guursadaa faqad istakmala shatra addiin, ya diintii qayb ka miduu dhammaystirtay, falyattaqi illaaha fi shatri alaakhar, qaybta kale ilahay ha kaga boqo. Qofku isagoo odhanaya cibaadada ama cilmigaan u go'ayaa inuu yidhahdo guursan maayo, waa dariiqo qaldan weeye. Waa inta noocaasa la iska jiraa. Yani waxa weeye guurkii waa inuu markaa ruuxu la yimaadaa, uuna markaa waxa fursade hadday soo marto marka waxa weeye aanu dayicin. Weliba khaasatan inamadu markay doonaan bay da'day doonaan ku guursan karaan. Cimriga habluhu waa kooban yahay, inta ay hablaha aadka loo doonayaana waa wakhti xadidan, waa wakhtiyada hore ay markaa wakhti ay yar tahay ayaa aad loo sii doonaya. Marka sidaas aawadeed yacni cilmi baan baranaya ama cibaadaan u go'aya ama waxaweye jaamacad baan ka soo baxaya iyo wax la mida, haddii waxa weeye cid saalixa ay soo marto oo kuf ahi inaynay u dayicin weeye gabadhii. Yacni waxa weye waa inay fursadda markaa ka faa'iidaysataa. Gabadhina waa miskiinadoo dee ciddii soo dalabtuunbay eegaysa, ay kala dooranaysa, iyadii dalab samayn mayso. Ninkii isagaa wax dalbayo hadduu doono dee kun albaab buu garaacaya, hadday diidaan oo diidaan oo diidaan mid oggolaatuu helayaa, laakiin gabadhii albaaba garaaci mayso, waxay eegaysaa uun ciddii soo dalabtay eegaysa. Marka waxa weeye ikhtiyaarka inay eegto Yacni ciddaa soo dalabtay haddii ay saalix tahay oo ay u suubamayso ay la noolaan karto, inay waxa weeye fursadda ka faa'iidaysato, inay dayicin weeye, si aynay hadhow aynay isu cilkaambiin. Marka waxa weeye amarkana ay u qaadato oo marka waxa weeye adilada amraysa yacni guurka. Nabiguna sala allahu alayh wasalam waxau uhi faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Kii markaa sunnadayda markaa iska naco iskaga taga oo yidhahda anigu markaa ma guursanaayo, waxaan fadilayaaba guur la'aanta, yacni markaa dayru uga yahay baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, oo igama mid aha. Yacni saasuu yidhi. Wa kadalika anzalnaahu, ay wa inzaalan kadalik, soo dejintaas la mida anzalnaahu waa soo dejinay qur'aanka xukman xaaluu xukun yahay, xukunkaasoo carabiyan carabi loo nisbeeyey, waxaa loo jeedaa luqa carbeed ku yimi, rasuul carabiyana la yimi. Waa xukun ilaahi ah, laakiin maadaamuu luqa carbeed ku yimi, rasuul carabiyana la yimi, kitaab carabiyana uu ku yimi, ayaa la waa xukun carabi ah, bimacnaa waa xukumaa fahmaysaan oo luqa carbeed ku yimi. Wala in ittabacta, ilaahay baan ku dhaartay haddii aad raacdo ahwaa'ahum hawooyinkoodiiyo waxay jecel yihiin gaaladu, bacdamaa jaa'aka, yacni kii kuu yimid dabadeed, min alcilmi xaaluu cilmi yahay kuu yimi, mintu waa bayaaniya, maa laka kuuma sugnaan min allaahi xaal weliga soo socdaa min allaahi xagga ilaahay uu ka ahaaday, kaa'inan min allaah xagga ilaahay xaaluu ka ahaaday, min waliyin mid gargaariya kuuma sugnaan. Weji labaad, min allaahi ay min cadaabi illaahi xagga cadaabka ilaahay kaagama sugnaan, min waliyin mid gargaara, walaa waaq iyo mid ilaashaatoonna kuuma sugnaan. Allah wuxuu ihi walaqad arsalnaa, ilaahay baan ku dhaartay ee xaqiiqe ee waa dirnay, rusulan rasuullaanu soo dirnay, rasuulladaasoo min qablika adiga kaa horreeyey, ama min qablika adiga hortaa baanu soo dirnay. Wa jacalnaa lahum, waxaan u yeelay rasuulladaas aswaajan, yacnii dumar ay markaa qabaan ama haweenno ay qabaan ayaan u yeellay, wa durriyatan iyo tafiir baan u yeellay. Wamaa kaana lirasuulin uma suuragal ah rasuul an ya'tiya biaayatin uu la yimaado aayad. Marka waxaa laga xaalaynayaa yacni markaa rasuulka damiirka u noqonaya, an ya'tiya huwa inuu la yimaado aayad uma suuragal aha, an ya'tiya biaayatin inuu aayad la yimaada uma suuragal aha ila biidni illaah, xaaluu idanka ilaahay ku dheehan yahay mooye xaal kale inuu la yimaadaa uma suuragal aha. Waxaa loo jeedaa aayad mucjize ah iskii isagu uma keeni karo, cindigii kama keeni karo iyadoo ilaahay aanu markaa u soo dhiibin. Likulli ajalin kitaab, yacni muddo kasta iyo wakhti kasta waxaa u sugnaaday kitaab, yacni qoraal iyo qadar ayaa u sugnaaday loo qoray. Culamada qaarkood waxay qalbi baa ku suganoo waxay ka dhigan tahay likulli kitaabin ajal, yacni wax kastoo la qoray waxaa u sugnaatay muddo, oo culamada qaarkood baa yidhi waa cala alqalbi, laakiin culamada qaarkood nasakheeday ku wadeen oo waxay yidhahdeen wakhti kastaba waxa u sugnaaday iyo muddo kastaba yacni qoraal loo qoray in shay ku dhammaanayo iyo wax la mida. Yamxu allaahu maa yashaa, yamxu allaahu ilaahay waa masaxaya, waa baabi'inayaa, maa yashaau wuxuu doono an yamxuwah inuu baabi'iyo uu doono ayuu baabi'inayaa, wa yuthbitu waa sugayaa wuxuu doono inuu sugo. Wa cindahu ummu lkitaab, ilaahay agtiisoo keliya waxa ahaaday, laa cinda ghayrih, ummulkitaab, kitaabka asalkiisiiba ahaaday oo lawxulmaxfuudka ah. Aayaddan tafsiirkeeda culamada qaarkood way isku khilaafeen oo maxwiga iyo isbaatku muxuu ku dhacayaa, waxa la masaxayaa waa maxay, waxa se la sugayaa waa maxay? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa alaxkaamu asharciya, axkaamta sharciga ah baa qaarkood la masaxayaa, bimacnaa la nasakhayaa, qaarkoodna la baaqi yeelaya, la sugayaa oo muxkam laga dhigaya. Marka yamxu allahu maa yashaau waxay ku dhacaysaa yacni naskhigii axkaamtu ilaahay doonuu nasakhaya, ama qur'aanka qadarkuu doonuu ilaahay nasakhayaa. Waayo naskhii mar wuxuu noqdaa naskhu tilaawa, in akhrinta la nasakhayo iyo xukunkoo isla jira, marna in xukunkoo keliya la nasakhaayo, marna in akhrintoo keliya la nasakhayo xukunka la daynayo. Waa saddex nooc. Marka maxwiga culamada qaar waxay ku fasireen nasakhaaddii bay ku fasireen. Marka axkaamtuu doonana ilaahay waa sugayaa, axkaamtuu doonana waa nasakhayaa. Marka aayaddu waxay ku saabsantahay fi sharaa'ic. Qariinana waxa bay yidhaahdeen, yacni waata la soo sheegay rasuullada inaynay la imanaynin Aayad mucjize ah inuu Ilaahay u idmo mooyaane. Wamaa kaana lirasuulin an ya'tiya biaayatin ila biidni illaah. Rasuulladuna sharaa'ic bay la yimaadaan. Markaa saas aawadeed munaasabada ku sugani waa in sharaa'icdii laga warramayo. Kaasi waa qowl. Qowl labaad wuxuu leeyahay yamxu allahu maa yashaau wa yuthbit, waxaa loo jeedaa alumuur alqadariya, umuurta qadariga ah baa laga tilmaamaya, oo Ilaahay waxyaalihii uu hore u qoray wax ka mida waa masaxayaa, wuxuu doonuu masaxayaa, wuxuu doonana waa sugaya, wuxuu doonana waa sugaya. Waxaana laga soo wariyey saxaabada qaarkood sida Cumar bnu Khadaab wa ghayruh inay yidhaahdeen allaahumma in katabtanii shaqiyan famxuha waktubnii saciida. Ilaahay haddaad ii qortay inaan shaqi ahay, Cumar baa ku ducaystay yidhahdeen, haddaad Ilaahow ii qortay inaan shaqi ahay iga masax oo waxaad ii qortaa inaan saciid ahay. Aasaarta caynkaasa waa soo aroorinayaa tafsiir Ibnu Kasiir iyo tafaasiirta kaleba waa keenayaan. Ducaa caynkaasa inay ku ducaysan jiray ayaa la soo raray. Marka culamada qaarkood waxay yidhaahdeen maxwiga iyo isbaatku wuxuu noqonayaa umuurta qadariga ah buu noqonaya. Wa cindahu ummulkitaab, agtiisana waxaa ahaaday ummulkitaab, lawxulmaxfuud baa ahaaday. Waayo qoraalladu waa badan yihiin, waxaa jira dhowr qoraal baa jira. Qoraal waa qoraalka lawxulmaxfuudka, waa qoraalkii horreeyey. Awalu maa khalaqa allahu alqalam uma qaala lahu uktub, qaala ma aktubu, qaala uktub maa huwa kaa'inun ila yowmi alqiyaama. Waa qoraalkii saabiqa ahaa ee horreeyey. Wuxuu Ilaahay abuuro waxa ugu horreeyey baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam qalinka. Markaasuu qalinkii ku yidhi qor. Markaasaa qalinkii wuxuu yidhi maxaan qoraa? Markaasuu wuxuu Ilaahay ku yidhi waxaad qortaa uktub maa huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaama, waxaa jiri doona ilaa maalinta qiyaamada qor. Markaasuu dabeedna qoray. Qoraal waa kaa. Qoraalna waa qoraal ka horreeyey abuurkii Aadam 40 sano ka horreeyey, oo waa kii xadiiskii ay ku sugnayd faxaja Aadamu Muusa, waxaa ku jiray ataluumunii calaa amrin qad katabahu allahu calay qabla khalqii biarbaciina sana aw kama qaal. Ma waxaad igu canaananaysaa arrin Ilaahay ii qoray intii aanu Ilaahay abuurin ka hor 40 sano, arrinuu Ilaahay ii qoray miyaad igu canaananaysa? Qoraalkaasina maaha kii qalinka. Qalinku markii ugu horraysay looxulmaxfuudka kuu ku qoray ma aha, waayo kaa marka ugu horraysa la qoray waa saabiqo, waa horreeyey oo cirarkiiyo dhulkaba waa ka horreeyey. In Allaha kataba maqaadiira alkhalaa'iqi qabla an yakhluqa asamaawaati waalardi bikhamsiina alfa sana. Yacni waxa uu sheegaya xadiisku Ilaahay wuxuu qoray maqaadiir alkhalaa'iq ama maqaadiir alkhalqi ayuu qoray. Wa fii lafdin qadara maqaadiira alkhalqi, waana bimacnan qadarada khalqiga iyo maqaadirtooda ayuu Ilaahay qoray ama qadaray intaanu cirarkiiyo dhulka abuurin 50,000 oo sano ka hor. Marka qoraalka lawxulmaxfuudku uu ka horreeyey cirarka iyo dhulka abuuristooda ayuu 50,000 oo sano ka horreeyey. Xadiiskan kalena wuxuu sheegayaa qoraal dhacaya Aadam abuurkiisa 40 sano ka hor. Marka waa qoraal labaad. Qoraal saddexaad baa jira. Qoraalkaa saddexaad waxa weeye waa alkitaaba alcumriya, waa qoraalka cumriga loo nisbiyey. Ilmuhu marka uurka hooyadii uu ku jiro, xadiiskii afartannada sheegayey, dabeed waxaa loo soo dira malag, fa yu'maru bikatbi arbaci kalimaat, yacnii afar kelmadood inuu qoro ayaa la amraa. Bikatbi risqihi wa ajalihi wa camalihi, yacnii risqiisa iyo ajashiisa iyo camalkiisa iyo saciid iyo shaqi kuu yahay, inuu liibaanayo iyo inuu hoogayo ayaa intaba la qoraya. Saciid iyo shaqi loo wada qori maayo, mid ahaan baa loo qorayaa, saasay afar ku noqonaysa. Kaasina waa qoraal saddexaad. Qoraal afraad baa jira, waxa weeye waa alkitaabata asanawiya, waa qoraalka sannaddii sanawiga ah ee sannadda loo nisbeeyey ee sannadlaha ah. Oo waatuu Allah yidhi innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka inna kunna mundiriin fiiha yufraqu kullu amrin xakiim amran min cindina inna kunna mursiliin. Mawdicu shaahid waxaynu jeednaa fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, waxaa la kala farqiyaa oo la kala saaraa arrin kasta oo muxkama ayaa markaa la kala saaraa. Waxaa lagu kala saarayaa waa qoraalka. Marka qoraalladaas ayaa jira. Qoraalka malaa'igtu ay qorayso camallada dhacaya iyadu qadarka kama mid aha.
Waayo shaygu markuu dhaco dabadeed bay qorayaan. Ee ashyaada qoraalka qadariga ahi waxa weeye shaygu intaanu dhicin ka hor in la sii qoro. Marka waxaynu sheegnay afar qoraal baynu sheegnay. Waxaa wax laga masaxayaa saddexda qoraalee soke. Hadday tahay kii Aadam intaan la abuurin 40-ka sane ka horreeyey, hadday tahay ka uurka hooyada markuu ilmuhu ku jiro la qoraayo, hadday tahay ka sanawiga ah, laakiin lawxulmaxfuudka isaga waxba lagama beddelayo, waayo wax kastoo dhacaya xataa hadday maxwiyo isbaat tahay way ku qorantay. Saas aawadeed ba Allah wuxuu yidhi wacindahu ummu lkitaab. Idan masaxaadda iyo beddelaadda waxay ku saabsan tahay waa maa duuna ummi alkitaab ayay ku saabsan tahay. Bacdu ahlicilmi ummulkitaab waxay ku fasireen in looga jeedo cilmiga Ilaahay ee saabiqa in loo jeedo. Oo ummulkitaabka waxay yidhahdeen waa cilmu llahi asaabiq ayay yidhaahdeen. Marka bacdi baa bannaynaya xataa looxulmaxfuudka inuu maxwiga ku dhacayo, laakiin qowlkaasi qawi ma aha. In la yidhahdo looxulmaxfuudka maxwi baa ku dhacaya, qowlkaasi daahir ma aha. Ee ummulkitaab in looga jeedo looxulmaxfuudka ayaa arjaxa. Tafaasiir kale culamada qaarkood waa sheegeen, sida in la yidhahdo yamxu allahu maa yashaa'u min alsayi'aati wadunuub. Ilaahay wuxuu masaxaa wuxuu doono oo dembiyaal ah, wa yuhbitu waana sugaa, oo xasanaadkii ayuu sugayaa ugu beddelaya. Saana waa loo fasiray. Tafsiirkaana culamada qaarkood ayaa sheegay. Tafaasiir kale oo aan qawi ahayn oo lagu fasirayna waa jiraan. Calaa kulli xaal labada tafsiire hore ayaa ugu roon xagga markaa quwada. Weliba waxaa sii arjaxa in looga jeedo umuur alqadariya in laga tilmaamayo, inkastoo culamada qaarkood umuur sharciya inay tahay ay markaa u badinayaan, haddana waxa weeye wejiga kalea markaa ka dhow. Waayo waxaa ka horreeya likulli ajalin kitaab, kitaabadaasina waxay noqonaysaa kitaabadda qadari ah. Waxaana ka dambeeya wa cindahu ummu lkitaab. Maadaamay sidaas tahay in maxwigiyo isbaatka looga jeedo umuurta qadariga ah ayaa arjaxa,